Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Saad, oo maalmihii u dambeeyeyba howlo shaqo u joogay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa soo kormeeray wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxaanuu sidoo kale wasiirku xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Timbro.
Halkan goobtanaynu joognaa waxa weeye xaruntii wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag, xafiisyadeedii weeye. Halkan inaga dambaysa waxaa laba xafiis oo cusub oo midna hoolkii shirarka yahay, midna xafiiskii isuduwaha uu yahay. Waxaa dhistay wasaaradda horumarinta beeraha oo kaashanaysa hay-adda SDF.
Waxaynu goobta isugu nimi wasaaradda beeraha inaynu u furo oo wasiirku xadhigga nooga jaro labadii xafiisa lagu soo kordhiyey xaruntan wasaaradda beeraha, oo kale ahaa hoolka shirarka iyo xafiiskiisu duwaha, oo ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta beeraha iyo xafiis sanduuqa horumarinta Somaliland. Waa lagu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay waa mashaariic bilowa, inta kalena insha Allah oo dhammaystirana waynu heli doonaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxaanuu yidhi:
Tahay runtii maanta inaan safarkii aan ku nimidnay gobolka Sanaag, caasimadda Ceerigaabo, waqtina aan u helnay inaanu xafiiska intii aan ku darnay xadhigga ka jarno, oo runtii ay ka mid tahay dhiirigelinta iyo shaqada wasaaradda beeraha. Runtii dadku dee markii hore gobollada dalka oo dhan xagga wax soo saarka aad buu inaga u hooseeyey, laakiin waxaanu dardargelinayna wasaarad ahaan inaanu kor u soo qaadno wax soo saarka oo ay dadkeenu wax la soo baxaan. Taabaa keenaysa markaa iyaduna inaynu xafiisyada tayeyno, oo xafiisyadu waxay noqonayaan waxay ka wakiil yihiin beeraleydii oo cabashadoodii halkanay keenayaan, dabeedna waxay u imanayaan iskuduwaha, iskuduwuhuna wasaaradda ayuu iyo usoo gudbin doonaa cabashada dadweynaha beeraleyda ah. Marka halkan waa barkulantii ay ku kulmi lahayn dadka beeraleyda iyo shaqaalaha wasaaraddu halkay ku kulmi lahayn weeye. Waxaan aad runtii ugu mahad celinayaa sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF marka lasoo gaabiyo SDF, oo runtii halkanna nala dhistay, Gabileyna saasoo kale iyadna wax nagala qabatay.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.